Maanta sidaynu ognahay waa yowmu Carafa. Saddex khayr ayaa isku beegmay: yowmu Carafa iyo yowmu ljumca iyo soon. Saddexdaa khayr qofkii Ilaahay isugu beego isagoo caafimaad qaba oo awood u leh Ilaahay inuu caabudo, wax weyn baa Ilaahay siiyey, nicmo weyn oo fursad ah ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maanta oo kale ayuu xajiyey oo Carafo uu taagnaa, iyadoo bishu ay 9 tahay, maalin jumcana ay tahay. Waana xajkii keliya oo nebigu uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, ee macnaha intuu magaalada Madiina uu hijrooday ka gadaal. Maalintaas nebigu khudbad dheer buu jeediyey sala allahu calayhi wasalam, oo ka mida kuwii ugu qiimaha badnaa uguna dheeraa khudbooyinkii macmacaanaa oo wanaagsanaayo nebigu uu jeedin jiray sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan rabaa marka lix qodob oo maalintaas Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka ah uu kula dardaarmay ilaa qiyaami saaca. Waa dardaarankii nebiga ayay ahayd khudbadaas, maxaa yeelay 3 bilood waxaan dhammayn ayaa nebigu noolaa. Markaas kadib 81 habeen ayuu noolaa baa la yidhahday nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadaa ka gadaal. Dardaaranka marka ayaantaa uu ku dardaarmay waa biyo kama dhibcaan. Qofkii raba marka dardaarankii nebiga inuu qaato calayhi salaatu wasalaam oo ummatul Muxamed oo dhaba inuu ka mid noqdo, dardaarankaas waa inuu qaataa. Lix dardaaranku waa badnaa, laakiin lix nuqdo ayaan rabaa inaan ka sheego haddii lahayd. Maalintaas nebigu wuxuu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam xiriirka ka dhexeeya ummadda islaamka dhexdooda, kaasoo ah qof weliba qofka kale nabadgelyo inuu kula noolaado, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisaba, qof walba qofka kaloo muslimka inuu u ilaaliyo. Waatuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu inaad isku xadgudubtaan muslimiinay waa idinka xaaraan baa nebigu ku dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas wuxuu toobiye u jeexay qof kastoo muslimka ahi sida uu kula dhaqmayo qofka kaloo muslimka ah. Waxaa ka mid ahaa isla xadiiskaas, isagoo taa nebigu sii akidaya sala allahu calayhi wasalam, hadalkiisii uu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Waroy muslimiinay, gadaalkay ha u laabanina kuwa gaala ah, dhaqan gaalo ha qaadanina. Oo dhaqankaasi muxuu yahay? Qaarba qaarka kale ayuu luqunta ka garaacayaayo, waad isdilaysaa. Muslimiin inay dagaalamaan dhaqan islaan ma aha, waa dhaqan gaalo, sida xadiiskaas saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka labaad oo nebigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wax allaale jaahiliyadii wixii dhaqan xumo ahaa oo jiray ayaa nebigu bannaan ka dhigay oo cagta hoosteeda uu geliyey, hadday qabyaalad ahayd, hadday casbiye ahayd, hadday tahay qof dulmi loogu hiiliyo dadka oo maxaanku idhahdaa la dulmiyo, wax kasta oo dadkii jaahiliyada ah dhaqan xumaha ay lahaayeen nebigu maalintaa cagta hoosteedu geliyo, waa baabi'iyey calayhi salaatu wasalaam. Waana ka dardaarmay inaan dib loogu noqon. Waxaana ka mid ah hadalladiisii: alaa kullu shayin min amri aljaahiliya taxta qadamaya mawduucun. Wax kastoo jaahiliyadii dhaqankeedii ka mid ah cagtayda hoosteedaan geliyey buu yidhi maanta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka jaahiliyada caqiida xumada ka gadaal waxaa ugu weynaa waa casabiya qabaliya. Dad waxay ahaayeen isugu faana dhalasho iyo anaa reer hebel ah oo isugu hiiliyo isku dulmiya. Tan ugu daranoo nebigu ka dardaarmayaana taa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana waxa markaynu dardaarankii nebiga qaadan weynay maanta ummad ahaan halkaa ina dhigay, aynu noqonnay caalamka ummadaha ugu amni xun, ugu faqiirsan, maxaanku idhahdaayey waxyaalihii bini aadamka u baahnaa oo dhan inay helaan maxaanku idhahda ugu hooseeya. Ilaahay cidna ma dulmiyo, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dardaaranka nebiga haddii la qaadan lahaa maanta ummadda innaga ugu fiicnaan lahay. Nuqdada saddexaad oo nebigu maalintaa uu ka dardaarmay waxay ahayd Xoolaha xaaraanta in la iska ilaaliyo, qofku xalaal inuu shaqaysto, xaaraan inay soo gashana aad inuu uga taxadaro. Ee duruqda xoolaha xaaraanta lagu kasbado kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ribada. Ribaduu toos u abbaaray maalintaas nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waatuu yidhi: riba aljaahiliyati mawduucun. Jaahiliyada ribadii lagu dhaqmi jiray oo ah qofku intuu qof lacag siiyo oo lacag uu deymiyo, hadhow intii ka badan inuu yidhaahdo ii soo celi, isagoo lacagtii maxaan qofka bixinaya aan ku shaqayn. Qof buu rabaa dhiiggiisa inuu miirto baahan oo deyn buu siinayaa, markaasuu leeyahay boqolkiiba intaas baa hadhow iigu soo daraysa. Ribana markaas adeerkiis Cabaas ibnu Cabdilmudalib radia allahu tacaala canhu ayaa dayn markaa ka hore bixiyey oo ribo ku bixiyey. Ugu horreyna waxaan duugayaa buu yidhi tii adeerkay baan ka bilaabaya. Wa awalu riban adacu ribaana riba Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu, tan adeerkii baan ugu hormarinayaa buu. Wuxuu leeyahay falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qofku waa inuu qaataa raasumaalkiisa keliya ee wax faa'iidaah aanu qofkii ka qaadan deynta, macnaha lacagta deynta uu siiyey. Dardaaranka afraad oo nebigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dumarka. Maxaa yeeley haddii dumarku uu hagaagana mujtamacu waa hagaagaya, qoyskii baa hagaagaya, awlaaddii baa hagaagaysa, ummaddii oo dhan baa hagaagaysa. Dumarku hadduu fasaadana ummadoo dhan way dumaysaa, tarankii baa baaba'aya, qoyskii baa baaba'aya, ummaddii oo dhan ummad aan jirin bay noqonaysa. Tusaale waxaa inoo ku filan reer galbeed maanta waxaa haysta markii qoyskii ay burburiyeen oo ay la dagaalameen, iyagiibaa tirmay. Wixii ugu qaalisanaayo bini aadamka adduunka uu ku haysto ahaa bini aadan inuu jiro isdhalo ayaa meeshii ka baxday. Nebigu waatuu yidhi markaas maalintaa calayhi salaatu wasalaam: fattaquu llaha fi nnisaa'i, war hooy dumarka Ilaahay kaga cabsada. Macnaha wixii Ilaahay raalli ka yahay iyo sharciga Ilaahay ku maamula, xaqooda ay idinku leeyihiin siiya, sharciga Ilaahayna ku ilaaliya. Qodobka shanaad oo dardaarankii nebiga ka mid ahaa ayaantaas calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebiga ka gadaal dastuurka ummaddu ay qaadanaysa oo ay ku dhaqmaysaa ilaa qiyaami saaca oo isku xukumayaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, muxuu yahay? Cidla inuu kama tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaarmay maalintaas. Waxyaalaha ku dardaarmay waxaa ka mid ahaa: waqad taraktu fiikum maa lam tadiluu bacdah in ictasamtum bih, kitaab ullah. War hooy ummadaydii, waxaan idinkaga tegey shay haddaad qabsataan weligii aydaan dhumayn, haddaad ku dhegtaan adduun iyo aakhiraba maslaxadiinu ay idin hagaagayso. Kaasina waxaa weeye kitaabullah, Ilahay kitaabkiisii weeye, kitaabka Qur-aanka ah isaga in lagu dhaqmo. Waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka lixaad, nebiga dardaaranyaalkiisu aad bay u badnaayeen, laakiin intii aan is leeyahay waa kuwii ugu muhiimsana maanta aynu u baahan nahay ayaan ka soo qaatay oo keli ah. Dardaaranka lixaad wuxuu ahaa ummaddiisa inuu markhaanti gashaday markuu khudbada dhameeyey inuu yidhi: wa antum tas'aluuna cannii famaa antum qaa'iluun. Maalinta qiyaamada waa laykiin weydiinaya. Ilaah wuxuu odhan doonaa: ummaday, Nabiyullaahi Maxamed ma idin soo gaarsiiyey wixii loo soo dhiibay? Maxaad odhanaysaan? Markaasay yidhaahdeen: nashhadu annaka ballaqta wa addayta wa nasaxta. Waxaanu markhaanti Ilaahay ka nahay wixii laguu soo dhiibay inaadna soo gaarsiisay, dacwadii inaad gudatay, inaad daacad noo ahayd oo noo naseexaysay. Markaas ayaa nebigu farta kor u taagay calayhi salaatu wasalaam, marna hoos u celiyey, isagoo markaa odhanaya: Allaahuma ashhad, Ilaahayo adiguna markhaanti ka noqo xaqaad ii soo dhiibtay ummadda inaan u gudbiyey.